Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 57 ee ka mida suuratu Zumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aw taquula, intaanay nafi odhanin ka hor, low ana Allaha hadaanii, hadduu Ilaahay hanuunin lahaa, lakuntu min almuttaqiin, waxaan ka mid noqon lahaa dadka Ilaahay ka cabsada. Aw taquula, ama intaanay nafi odhanin ka hor, xiina tara alcadaab, markay cadaabka Ilaahay aragto, low anna lii kara, miyuu ii sugnaado noqodaan adduunyadii ku noqdo, fa akuuna min almuxsiniin, kadibna aan ka mid noqdo samafalayaasha. Balaa buu Ilaahay yidhi, qad jaa'adka, waxaa kuu timi aayaatii, fakadabta bihaa, aayadahaygii waad beenisay buu Ilaahay ku yidhi qofka ah, wastakbarta, waad isweynaysay, wa kunta min alkaafiriina, gaaladana waad ka mid noqotay. Wa yowma alqiyaamati, maalintaa dadku Ilaahaysa soo hortaagayo, taraa waad arkaysaa qofka lala hadlayow, aladiina kadabuu cala Allah, kuwii Ilaahay ku been abuurtay, wujuuhuhum muswadda, wejiyadoodii waa la madoobeeyey. Alaysa fii jahannama, naarta jahannamo dhexdeeda miyaanu ku sugnayn, mahwan lilmutakabiriin, kuwa isweyneeyaa hoy miyaanay ku lahayn ay degaan? Way ku leeyihin. Wayunaji illaahu, Ilaahay wuxuu badbaadinayaa aladiina ataqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday, bimafaasatihim, guusha ay gaadheen daraaddeed naar buu ka badbaadinayaa. Laa yamasuhum suu, xumaani taaban mayso, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Allaahu khaaliqu kulli shay, Ilaahay wax walba isagaa abuuray, wa huwa calaa kulli shayin wakiil, wax walbana isagaa xafiida oo ilaalinaya oo gacanta ku haya. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalard, wuxuu leeyahay samooyinka iyo dhulkaba mafaatiixdooda iyo furayaashooda. Waaladiina kafaruu biaayaati illaah, dadka Ilaahay aayadihiisa ka gaaloobay, ulaa'ika hum ulkhaasiruun, kuwaasoo keliyunbaa guuldaraystay. Qul waxaad tidhaa rasuul Allow, afa kayra Allah, ma cid aan Ilaahay ahayn ayaa ta'muruunnii ifaraysaan, acbudu, inaan caabudo, ayuha aljaahiluun, kuwan jaahiliinta ah ow, ma cid aan Ilaahay ahayn ba ay leedihiin caabud. Aayaddaasi waxay kusii xidhan tahay xagga hore oo waxaa la yidhi addoommaha waxaad tidhaahdaa waxyiga raaca intaan fursaddu idin dhaafin, oo marka had iyo jeer qofkii tiisa loogu yimaado ama aakhiraba Ilaahay uuse soo hortaago, wuu caban doonaa kii fursaddu dhaaftay ama jaaniskii ka faa'iidaysan waaye ama khayrka kansho u yeelan waaye, u farbixi waaye. Waxyaabuu ku cabanaya waxaa ka mid ah markaa waxa weeye waxbaynu lasoo qadarayaabeyni xadaran an taquula, iyadoo ka feejigan nafi inaanay sidan ku caban, ama lianlaa taquula, si aanay sidan u odhaninoo ay uga nabad gasho cabashadan iyo calaancalkan. Qofkii waxa uu leeyahay hadduu Ilaahay hanuunin lahaa waxaan ka mid noqon lahaa dadka Ilaahay ka cabsada, waan se la seegay, Ilaahay baa aanay hanuunine, haddaan hanuuni lahaa adduunyadii, haddaan hanuuni lahaa, sidaasuu leeyahay, waxaan ka mid noqon lahaa dadkaa taqwada leh ee maanta jannaysta ee badhaadhaysta ee barwaaqaysta, balaayadan iguma dhacdeen. Markaa waa bukaa, walbukaau adaatu man laa qudrata lahu, oohintuna insaan aan awood lahayn arrinkiisa weeye ama fashilmay, wuu iska barooran. Marka waa cabasho, waa calaancal, waa murugo, waa wixii Ilaahay owliyadiisa ka badbaadiyey. Mar saddexaad, aw taquula, intaanay si aanay nafi u odhanin ama ka feejignaada si aanu qofku sidan ugu cabanin, xiina tara alcadaab, markay cadaabka indhaha saarto, oo wakhtigaa cadaabka uu qofku indhaha saarayaa waa marka ay naftu ka sii dhammaanayso, ayaa yuraa maqcaduhu min annaar, waxaa la tusayaa halka uu ka fadhiisanayo naarta, iyaa saa ugu soo afka usoo kala qaadaysa. Aakhiro marka la soo saarana warkeeda daah. Wuxuu leeyahay low anna lii kara fa akuuna min almuxsiniin, miyaa no kara yeesha? Karadu macnaa waa rajca, maa lay celiy. Waxay caddaatay in wakhtigaygii hore khasaare ahaa.
Inaanan ka faa'iidaysanin, talow dib ma laygu celinaya? Marar badan buu Qur-aanku cibaaradan oo kale ama habkan oo kale usoo dhigaa. Gaalkiio waxa uu leeyahay: qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fiima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Qaala rabbi irjicuun, Ilaahay adiga iyo malaa'igtaadu waa idinkan adduunkiiga keenaye, Ilaahay ugu celiya, bal camal saalixa aan soo sameeyo. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Mid kalena wuxuu le ilaah hadda waa la helaaye, tumaatidii geeridu way haysaaye, in yar ma la ii kaadinaya, wixii hore i dhaafay aan ka gaadhsiiyo. Sawir buu Qur-aanku ina siinayaa dad badan qabsan doona oo Ilaahay uu nooga digaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana Ilaahay uu ku canaananayaa: qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Waxaan kuu keenay aayado, Ilaahay iyo addoommahana aayadaha xidhiidhiya, abtirsiimo kale ma jirto. Aayadii waad diidday kow, waanaad ka kibirtay laba, waanaad gaalowday. Maxaad aniga iga sugaysaa imika? Arrinku waa xaggaaga, adiga ayaa edebdarrada iyo aafaadkao dhan sameeyey. Ilaahay wuu kuu cudurdaar dhammeeyey, caqli iyo cafis caafimaadna wuu ku siiyey. Wixii aad ku hanuuni lahayd hanuun baad iminka u raadinaysaa wuu ku siiyey. Marka intii addoommaha lasoo imtixaanayay adduunyadii waad ku fashilantay. Maalinta qiyaamaha haddaad arki lahayd baa Ilaahay wuli, muuqaalkaasuu Ilaahayna hor keenaya. Wa yowma alqiyaama tara aladiina, adigu waad arkaysaa kuwii Ilaahay ku been abuurtay. Nebi Maxamed way noqon kartaa, qof kastoo dee lala hadlayo way noqon kartaa, waxyiguu la hadlayo. Muuqaalka haddaan kuu soo dhoweeya baa Ilahay wuli, waxaad arki doontaa qiyaamaha haddaad arki lahayd oo iminka lagu hor keeni lahaa xaaladdaa iyada ah, dadkii Ilaahay ku been abuurto wejigoodu madow yahay. Ilaahay waxay ugu been abuurteen waxaan diin ahayn bay diin ka dhigeen, waxaan Ilaahay ahayn bay ilaah ka dhigeen, ummaddii ka tala qaadanaysayna way ambiyeen, beentaasay u sheegeen dhinac walba leh, saasay Ilaahay ugu been abuurtay. Wejiyadooda waa muswadda, waa la madoobeeyey. Marka had iyo jeer wejigu wuxuu u taagan yahay qofka ama farxaddiisa ama naxdintiisuba wejigay ka muuqataa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Wejigaasaad ka akhriyaysaa qofka imika haddii lagu kaco isagoo kula taagan markiiba yatagayar, kadibna waxaad leedahay hebelow maxaa kugu dhacay, mabuu hadlinba, laakiin wejigiisaad ka akhriday. Marka haddaad arki lahayd wax la yaab le baad arki lahayd. Mathwa, alaysa fii jahannama mathwan? Almathwa huwa alma'wa waalmaskan. Waa lagu weydiiye gaal miyaan lagu sheegin inuu hoy uu dego ku leeyahay jahanamo dhexdeeda, ka kibree mutakabirka laydha. Haddii kuwaa sidaa Ilaahay u galay iimaanlaawayaasha, dadkii alla yaqaanka ahaana eeg. Wayunaji illaahu aladiina taqow bimafaasatihim. Wayunaji illaah, Ilaahay wuu badbaadinayaa, ay can innaar, naar buu ka nabadgelinayaa. Yuu nabadgelinayaa? Aladiina taqow, dadkii adduunyadii xumaan ka nabadgalay, naar buu aakhirana ka nabadgelinayaa. Maxaa loo nabadgeliyey? Bimafaasatihim, bisabab waa sababiya, bisababi mafaasatihim, guushay gaadheen ay janno ku guulaysteen. Waa laba uun, in janno lagu guulaystay iyo in naar lagu halaagsamo. Marka iyagu naar way ka nabadgaleen, sababtaa faws bay heleen iyo guul, jannay ku guulaysteen. Laa yamasuhum suu'u walaa hum yaxzanuun, xumaanta iyo murugada ku dhacday gaalada iyagu ma leh. Markaa dadku sida ay aakhiro u kala baxayaan Ilaahay inoo sheegaya. Adduunka idinkaa laydin sugayaa, waxaad doonaysaan yeela wey, ikhtiyaar baa la siiyey qofkii. Awoodihiisa haddaba Ilaahay uu inooga warramaya subxaana wa tacaala. Haddaad ciduun Ilaahay ka xadhig xidhan lahayd, ciduun haddaad caabudi lahayd, ciduun haddaad rumayn lahayd, ciduun haddaad tala saaran lahayd, ilaa intaa kolleyba wuu leeyahay qofku yahay Ilaahay ka dhig subxaana wa tacaala. Kolley qofku cid buu rumaynaya, cid buu taageero ka raadinaya, cid buu jeclaanaya, cid buu u hiilinayaa. Intaa la-aanteed isma taaga qofku.
Hadduu intaaba Ilaahay u diido, shaydaan iyo naftiisa iyo bani aadam iyo makhluuq kaluu intaaba ku taageeraya. Marka Ilaahay baynu subxaana wa tacaala taageero weydiisanaynaa, laakiin waa ka tala qaadanayna, waana ka awoodahan leh oo isaga ayaa ehel u ah arrimahaasoo dhan. Allahu khaaliqu kulli shay. Miyaad soo helaysaa cid kaloon Ilaahayna wax abuuraysa? Maya. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Wax walba wakiil buu ka yahay. Wakiil waa mid cid waliba tala saaran karto, kullu waaxid yastatiic an yatawakala calayh. Wakiil weeyo, xafiid, cid walba wuu ilaalinaya, camalkeeduu ilaaliyaa, cid wixii dhib soo gaadhi lahaana wuu ka ilaaliyaa. Qofku wuxuu sameeyana wuu arkayaa, wixii uu ka baqayana wuu ka ilaalin karaa. Isagunbaa laga helaa. Lahu maqaaliidu samaawaati walard, taana isagunbaa leh. Maqaaliidu waa mafaatiix, mafaatiixu lkhazaa'in weeye, qasnadaha cirka iyo dhulka maqaaliidoodu hayaa. Lahu maqaaliidu khazaa'in asamaawaati walard. Samooyinku qasnaday leeyihiin, dhulkuna qasnaduu leeyahay, qalbiyaduna qasnaday leeyihiin, wax waliba qasnaduu leeyahay. Qasnada ayaa furahooda haya Ilaahay subxaana wa tacala. Wuu abuuray, muftaaxiisana isaga haya. Ha qaldamin markaa, qasnada qasaba ku raadin. Iminka haddaad halkan qasnad adduun badan lagu ururiyo, aada loo adkeeyey albaabkeeda, haddaad iskala timaado dubbe oo tidhaahdo qasab baan wax kagala baxayaa, kuna ceebowday, waxna ka qaadan mayse, ceeb iyo caydh baa isu kaa raacaya. Laakiin hadduu yimaado mid fura yaroo garaamo yara sita oo saa ugu taabta oo dabeetana ay ballaqanto, dee isagu wuu guulaystay, adiguna waad fashilantay. Marka alaabta Ilaahay qofka ku doonaya isagoon Ilaahay rumaysnayn waxa uu ka dhigan yahay mid dhacaya ama xadaya oo kale nicmada Ilaahay iyo deeqdiisa iyo qasnadihiisa. Qofkan kale furayaasha Ilaahay ka soo qaatayna, kaa sida xalaashaa ku raadinaya dhibta yar buu ka mid yahay. Marka furayaasha Ilaahay baa haye, weydiiso wey, ha ambanin. Mafaatiixdaa wuxuu u dhiibayaa cidda ka amar qaadata si xalaala, kii kalena waa qasbaaye. Ilahay waxba qasba lagama qaado subxaana wa tacaala. Mafaatiixda waxaa ka mid ah kuwa quluubta, qalbiga laftiisaa fura leh. Ilaahay baa fura subxaana wa tacaala. Waxa furaana waa Qur-aankana uu inoo sheegay, wixii kaloo dhami qalad weeye. Waaladiina kafaruu biaayaati illaahi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwii aayadaha Ilaahay, mar walba Ilaahay aayaduu soo celinaya, u fiirso aayadaha, aayadaha, aayadaha Ilaahay kuwa ka gaaloobay way guuldaraysteen. Qasnada adduunyana heli maayaan, qasnada aakhirana heli maayaan, wax alla wax khayra helayaan ma jiro. Ilaa wixii aad qaadata ee aan xalaal ku ahayn ama baraka la'aana waa waxaad eedood ku khasaartay. Waxyaabaha haddaba markaad soo aragtay Ilaahay awoodihiisa, isaguna xaquu kugu leeya, waxaa ka mid ah inaad keligii caabuddo oo aad keligii ka dambayso oo aynu keligii ka tala qaadanno oo waxyigiisana aynu ku baranno subxaana wa tacaala. Qur-aankiisa ayna baraya. Qul afa gayra Allah, waxaad arkaysaa waxa weeyaan cid aan Ilaahay hayn. Afa gayr Allah ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun, aacbudu gayra Allah. Haddii had iyo jeer macmuulka lasoo horreysiiye ama mafcuulka oo kale oo laga soo horreysiiye ficilka, wuxuu faa'iideeyaa xasri, sida iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin oo kale. Marka macnaheedu waxa weeyaan aacbudu gayra Allah, ma cidaan Ilaahay hayn baan dee caabudaa? Su-aashaasi waa diidmo, waa la yaab. Taamuruunii ayaa i faraysaan acbud ayuha aljaahiluun, nimankan jaahiliinta ahu ma cidaan Ilaahay hayn baa i faraysaan inaan caabudo? Ila qofku haddii uu diido in laga tala qaato, meel iska taagna oo macnaheedu maaha. Qofkana khaanad baa bannaan u furan cibaadada oo qofka iskaga abuura. Marka ama Ilaahay buu caabudaya ama cid kale. Markaba waxaad diideen inaan Ilaahay caabudo oo cid kale caabud baa leedin? Maya. Xaqu llaahi cala alcibaad huwa cibaadat llahi waxdah. Sidaa ku dhow Nebi Maxamedow gaadhsii oo u sheeg nimankaa inaanad ka yeelaynin waxaan Ilaahay ogolayn subxaana wa tacaala inaad caabuddo. Markaynu aayaadka dib u eegno, waxaynu arkaynaa nimanka gaalada ah markay.